Xisbiyadii, ururadii, deegaanadii, reerihii, wixii oo dham saameyn bay leeyihin. Markaa xildhibaankii habeenkii baa loo soo shara leeyahy, inaga ilaali taasi, haddaynu qaadano waa dhimashadii. Hadday gobolnimo u qalanto waa lagu horkeenaya, codkaaga dhiibo. Haddii aanay u qalmina waad ka codayn kartaa. Laakiin in lala meeraysto oo maalinna ajendaha laga saaro, maalin la idhaahdo inta guriga loogu soo shiro tirada inaan buuxinin, anigu wax saxa uma arko. Xildhibaankuna in waajibkiisa ka dhunto oo golaha soo xaadiri waayo waa kalsooni daro. Kaana waan saxayaa, koormlaani ma jirto, waayo shalay waxaa fadhiyay golaha 50 xildhibaan, haddana miisaaniyaddii lama soo dhigin. Waxaa loo soo dhigi waayna 55 baa la raadinayay.
Hagaag, waxaa stuudiya hadda igula sugan xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada ee Somaliland ee deegaan ahaan laga soo doortay gobolkan Maroodijeex. Xildhibaan, marka hore waan kugu soo dhaweynaa stuudiyaha, oona kaaga mahad celina waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay si aad halkan noogu timaado. Xaalado ayaa ka taagan gaar ahaan Somaliland marka laga hadlayo golihii wakiilada. Haddaynu ku horeyno arrinta gobolka Gabiley, arrintaasi hadal badan bay dhalisay, xildhibaanada qaarkoodna way ku kala qaybsan hadda intaan ka ognahay. Bal adiga aragtidaada iyo sidoo kale ilaa hadda sida wax u socdaan siday kula muuqata?
FIFA Media iyo Faysal baad mahadsantihiin. Arrintaa gobolka Gabiley waxaad moodaa in la siyaasadeeyey in ka badan inta sharciga laga eegayo. Gabiley waa runtii gobolada Somaliland ee uu madaxweyne Daahir Riyaale magacaabay, waana mid ka mid a gobolada ugu mudan ee xaq u leh inay gaarhaan heerkii gobolnimo. Marka labada dhinacba reer Gabiley dee dad dadaalaya hayno, labada dhinacba way tegeen. Labada dhinacba waxay siiyeen aragti positive ah, iyadoo qolo waliba inay ku guuleysatay iyadu chanceska ah, maadaama xilli doorashana la geliyo, gobolkana cod badan yaallo. Laakiin sida sharcigu yahay, wasaaradda arrimaha gudaha wayna soo process garaysaa, golaha wasiirada lasoo mariyaa gobolka, kadibna golaha wakiiladu ansixiya haddii ay ku qancaan in gobolkaasi uu buuxiyey shuruudii loo baahnaa. Marka gobolka Gabiley baada loo soo gudbiyey, golahu yaallaa. Gabiley marka hore wuxuu ahaa gobol ku meel gaadha sida gobolada kale, laakiin degmada Gabiley degmo ahaan waxay degmo ee ah oo la mida lixda degmo ee kale gobolada kale caasimadaha ah. Sidaa aawadeed gobolada kale ee dalkana degmooyinkii caasimadaha ahaa waa lasoo dallaacay oo dallacaad baa loo soo raaciyey, sida Baligubadle iyo Saraar oo Caynaba ah. Marka runtii in dee golaha la keeno ayay ahayd. Arrintaas siyaasadda awgeed oo dhinaca aan is leeyahay mucaaradka oo markii hore iyagoo aad ba u riixayey ayaa u arkay haddana inaan malaha maslaxadooda ku jirin, maadaama madaxweynuhu soo qoray digreetadii. Si kastaba ha ahaatee, anu waxaan soo jeedin lahaa, Gabiley waxay ka mid tahay gobolladiina loo dhaariyey, xildhibaankaasaa inuu codkiisa isagoo meeldaya ku hubiyo. Hadday gobolnimo u qalanto waa lagu horkeenaya, codkaaga dhiibo. Haddii aanay u qalmina waad ka codayn kartaa. Laakiin in lala meeraysto oo maalinna ajendaha laga saaro, maalin la idhaahdo inta guriga loogu soo shiro tirada inaan buuxinin, anigu wax saxa uma arko. Xildhibaankuna in waajibkiisa ka dhunto oo golaha soo xaadiri waayo waa kalsooni daro. Laakiin waa inuu golaha imaado. Waxaanad moodaa reer Gabiileed in laga dhuumanayo gobolkiina in la ansixiyo aan la doonay, laakiin Gabiley baa iminkan hor taalla. Waan dareemayaa, waan dhegaystay cabashada gobollo kale, laakiin waxaan leenahay iyagana dee soo shaqaysta, processka soo mariya, golaha keena, waa la eegi doonaa. Meeshii gobol u qalantana waa la ansixin, meeshii aan gobol u qalminna waxaa laga rabaa dadkeeda iyo deegaankeedu inay dee heer gobol soo gaarsiiyaan oo deegaan iyo degmo isbixinaysa ay noqoto oo dhaqaalaheedii iyo kabkeedii iyo waxeedii isku filan. Gabiley wax isleeyahay waa meel isku filan oo isbixin karta, gobolna u qalanta, in la ansixiyana runtii way mudantay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Bal golihii wakiilada aynu kusoo laabane, golihii wakiilada maalmahan dambe fadhiyadoodii waxaad moodaa inay baaqanayaan kooram la-aan, mararka qaarkood lagu sifeynayo, sidoo kale ujeedooyin gaari mararka qaarkood xildhibaanadu ay ku sifeynayaan ka dambeeyaan. Miisaaniyaddii oo kale aad moodaa in ilaa hadda aan la ansixinoo mushaaraadkii ay ku xidhnaayeen dadka shacabka iyo dowladda u shaqeeyay, xafiisyo kala duwan oo dowliga ay ku xidhnaayeen mushaaraadkaasi. Bal maxaad oran kartaa caqabadaasi xaggay ka timi?
Horta xukuumadda iyo golahu waa laba golo kala madax bannaan marka horeba. Golaha fulintuna waa gaar oo xukuumadda, golahan kalena dee waa golihii sharci dejinta isna gaarka ahaa. Markaa kolleyba isjiiduu ka dhaxaynaya mar walba. Xukuumadihii soo maray Somaliland oo dhan iyo baarlamaanadii soo marayna saasay ahaayeen. Arrinta miisaaniyadda xukuumadda waktigii ku habboonaa ee ugu horreeyey bay soo gudbisay, xaggooda kumay habsaamin. Xagga iyaga dhowr qodob baa ka dhacay markaan golaha wakiilada waa lala habsaamay oo guddiyadii loo diray iyo qaabkii loo maamulayba habsan badan baa ku jiray. Muddo 3 bilood ka badan oo aan isleeyahay xaq may ahayn inay taallo guddiyadii waxyaabahaas ayaa gacanta lagu hayay, meelaha lagaga soo shaqaynayey, wax lagu qorqorayey, wax laga bedelay, la madmadoobeynayey, qalin lagu qorqorayey. Golaha markii la keenayna si wacan loogama doodine, si haddana degdeg ku jiro oo aad mooddo inay cidi riixaysaa loo riixay. Mar labaadkiina markii madaxweynuhu soo celiyeyna golahu dee wuxuu xaq u leeyahay laba qodob: inuu dee soo jeedinta madaxweynaha ku raaco uu tiisii ka noqdo qodobada marka la eego madaxweynuhu kusoo saleeyo soo celintiisa, in 55 cod loo qaado oo lagu diido soo jeedinta madaxweynaha, iyo dee in 55-ka inta la isku daya la waayo oo miisaaniyadaasi markaa ay halkaa ay ku baaba'do, ay ku burto. Intaa midna lama samaynin. Xaggana markii dambe aad bay ugu sii habsaantay. Ilaa xilliganna waxaad moodaa in laga doorbiday arrimihii siyaasadda arrimihii qarannimada, waayo dee miisaaniyaddu waxaa ku xidhan shaqadii dhammeyd dalka. Shicib badan baa masaariif ay ahayd, shaqaale dowladeeda, mashaariic yararo dad masaakiini ka ceeshiyeen, wixii dhammaan dalka ku soconaya weeye. In waxyaabahaasoo kale siyaasad loo xidho oo la idhaa halkaasaan cod ka helayaa oo mashruuca yar baan ku naasnuujinaya, halkaana saasaan u waxaynaya, waxaan arkaa inay qalad tahay. Sharcigu wuxuu siinayaa dee miisaaniyadda diyaarinteeda xukuumaddaa le, golaha wakiiladooda ansixintuu leeyahay. Laakiin labadii sannadood ee imika u dambeeyey waxaan u dhaqanay waxay ahayd miisaaniyad diyaarintii baan la wareegnay. Annagaa miisaaniyadda dib u samaynay, dib u diyaarinay, gobolla ugu darnay ilaa heer dekeda aan dhisno. Ilaa deked baa halkaa laga dhisaya, halkaa garoon baa laga dhisaya, halkaa wadaa, halkaa dhaan baa laga dhisaya. Kayuu loo soo galaba adna intaa igu ilaa deegaanadii warqad noo soo wada qoraado halkii wasaaradda maaliyadda la tegi jiray miisaaniyadda halkaa laga soo process gareyn jiray ay noqoto xafiiska meesha laga process gareeyo. Wax ka bedel dee xaq bay u leeyihin xildhibaanadu inay ku samayn karaan, laakiin wax ka bedelku dee waa wixii macquula. Ila wax ka bedel iyo bedel waa kala laba. Wax ka bedel waa wixii oo joogood wax ku dartay ama wax ka dhintay. Wax ka bedel baa leeyahay, laakiin bedel ma lihid. Idaa wixii baa intaad iska daadisay aad tira wax cusub baan samaynaya, xaq uma lihid. Imikana dee waa taa haddana meel laba aan ilaa hadda loo dhaqaajin. Wiigan oo dhan diyaar baan u ahayd in miisaaniyaddii la ansixiyo. Waxaad moodaa in la siyaasadaynayo oo guruubyo isku xidhan kolba qolo meel looga yeedhiyo. Waxaasoo dhanna waxaan anigu soo jeedin lahaa, war xildhibaano dhaartay baynu nahay, dhaarta ixtiraama. Miisaaniyadda qaranka ee 6 bilood golaheenna taalla, golina waad fashilayseen, idinkuna waad isfashilayseen.
Miisaaniyadda oo kale dadka deegaanada qaarkood oo tabasho muujinayay in xildhibaan wax loogu daro oo wax laga bedelo oo iyaga wax loo la garab la siiyo, miyaan ahayn shaqooyinkii guddiga iyo goluhuba ay qaabisanaayeen ee xaq u lahayn?
Horta wixii fulina waxaa leh xukuumadda. Inay deegaanadoo dhan u cadaalad samayso u garsoortana iyagaa laga rabaa. Deegaan kasta baahidiisa waa inay priority-ga eegaan, maxaa muhiima, maxaan muhiim ahayn, iyagaa kala horreysiinaya. Taana waa inay si cadaalada u sameeyaan. Marka golaha iyagu fulin ma nihin anagu, ma tihid adigu kii ceelka sameynayey, iskuulka dhisayey, laakiin in iskuulka meeshii u baahneed laga dhisay inaad kula xisaabtanto.
Deegaanadana dee xildhibaanadu way wada matalayaan, xataa taas laguma salayn dee miisaaniyadda deegaano, siyaasad baa lagu saleeyey. Gobollo gaara oo si gaara loogu xoqayo madaxweynaha iyo mucaaradku isugu xoqayaan ayaa lagu saleeyey. Laguma wax ka bedelkayga laguma salaynin baahiyo deegaan, laguma salayn ee arrimo siyaasadaysan baa lagu saleeyey. Ama Awdal ha ahaato ama bariga ha ahaato ama meelo kale wax lagu dardareebay, meel walba siyaasad bay ahayd. Taasina ma qarsoona. Golaha iyagu waa waxaanu isla ognahay, xildhibaano lasoo wada doortay baanu nahay, isma khiyaamaynayno, waanu isla wada garanaynaa. Aan waxaa le miisaaniyadda inaga xumaatee kuwa sanadada dambe dee si wanaagsan oo waayeelnimo ku jirto mas-uuliyad aanu diyaarino oo ka baxsan xisbiyada, ololayaasha madaxweynahan aan loogu danaynahayn, xisbiyada aan loogu danaynayn, ururada aan loogu danaynayn, laakiin bulshadiina soo dooratay loogu danaynayo.
Fadhigii maanta miisaaniyadda loo ballansanaa, maxay tahay sababta goluhu furmi waayo looga baaqanay?
Waxay tahay waxaa loo ballansanaa baan laysku raacsanay, waayo majority-ga oo xildhibaanada golaha mucaaradka u badan, ururadii xisbiyada mucaaradka, ujeeddada ay fadhiga u qabanayeen waxay ahayd inay 55 xildhibaan keenaan, 55-kaasina ay diidaan miisaaniyaddii madaxweynaha oo tii golaha ku adkaystaan. Marka kooramku muu buuxsami waayen labadii maalmoodbe, 55-kiibaa buuxsami waayey, saasaana golaha loo xidhay. 55-kii baana weli la raadinaya. Laakiin waxaan leeyahay waxaa inooga hawl yar inagoo soo jeedintii madaxweynaha raacna oo 55 ba inooga baahnay, haldheeri inooga baahan inaan ku ansixino. Haddii se la doonayo in 55 madaxweynaha lagu diido, 55-kii baa la raadinaya, halkaana waan saxayaa, kooramlaani ma jirto. Waayo shalay waxaa fadhiyay golaha 50 xildhibaan, haddana miisaaniyaddii lama soo dhigin. Waxaa loo soo dhigi waayana 55 baa la raadinaya.
Taasi haddaynu usii daadegno, yaa sababay? Ma shirgudoonkaa sababay mise waxaa sababay xildhibaanada?
Xildhibaanada iyo shirguddoonka midnaba kama aha. Waxaa ka ah dibadda dadka jooga ee xildhibaanadan usii taliya. Xildhibaanadu in badanoo ka midi way kula eegayaan marka taa waxaan logic maaha, logic maaha buu odhanaya, laakiin sidee dantaa keenaysa. Marka culays dibaddaa baa jiro oo ku saabsan xaaladan siyaasadeed ku jirno oo qolo walba culays cid gaari meel ka soo saarayso.
Uga jeedaa hogaanada iyo sidoo kale guddoomiyaashii mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda iyo ururada siyaasadda saameyn ku leh golihiina?
Waa iyaga.
Marka door noocee hogaan mas-uuliyiinta xisbiyadu iyo hogaankoodii ururadu ay golihii ku yeelan karaan maadaama
Dee xildhibaanadii baa kala taageersan. Doorka ku yaalan waxay xildhibaanadii ayaa la kala safan. Markaa nin walba markuu safkiisa soo urursado, tusaale ahaan laba xisbi mucaarad iyo xisbilxaakim baa jira, ururo imika samaysmo iyaga xildhibaanada dee bar ka mid taageersan yihiin baa jira. Intaa marka ay inta mucaaradku dee dhinac isu wada raaco maca ururo maca xisbiyo, majority-gu bay noqonayaan, laakiin 55 gaari maaya. Marka in dee madaxweynaha la challenge gareeyo ayaa miisaaniyaddii dee loo carqaladaynayaa. Dee waxaan anigu weliba dee ku talin lahaa waxyaaba badan madaxweynaha lagu challenge gareyn karo aynaa bannaane oo ololaa la gelayaa oo waa nin dalka soo xukumo madaxweynaha. Markaa mucaaradku haddii doon madaxweynaha challenge gareeyaan, 100 dee meeloodoo kale heli karaan oo ay ku challenge gareeyaan ama madaxweynaha ay dee kaga ololeeyaan. Waa nin xilkiiba haya, dee nin xilka hayana meelaad ka dhaliisho waayi maysid, laakiin miisaaniyadda qaranka dadka masaakiinta u baahan yihin ama waxaan ku talinaya inay iska sii daayaan.
Mushaaraadkii golahoo kale iyo kharashaadkii waxaa la tilmaamay inay weli idinka maqayin. Arrintaasi maxay tahay sababta ilaa hadda ay u baaqdeen?
Golaha waxa weeye mushaharkii inuu xanibnaado wuxuunbay ku xidhan tahay khilaafka miisaaniyadda. Marka qaabka ay u baxayaan mushaharooyinka, gunooyinka, miisaaniyadda golaha lagu maamulayo, waxyaabahaasoo dhami khilaafka miisaaniyadda ayay qeyb ka yihiin. Marka khilaafki maadaama uu dheeraaday, dee xisaabtii iyadoon laysku waafaqsanayn siday u bixi lahayd ayaa dhiba. Taa waxaan doonayaa saxo oo dadka qaar ay moodayaan inuu madaxweynuhu xildhibaanada kharash iyo wax ka jaray iyo wax saasa, taasi ma jirto. Miisaaniyaddii golahu uu gudbiyey iyadoo sideediibaa miisaaniyaddii qaranka lagu soo daray 2024 oona loo keenay. Laakiin markii xildhibaanada gacanta loo soo geliyey, meelo badan oo laga yaabo meelaha dee xukuumadda fulintu ay wax ku maamusho oo iyagu markaa ay u arkayeen in Lacagayo wax ugu jiraan xukuumadda dheeraadi ayay si aada u rifeen, iyagoo aan tii golahana taaban. Waxay ahaydna haddii wax la taabanayo dee miisaaniyadda si guud loo taataabto, annaga wax naga jaro, xaggaa wax laga jaro. Marka taas waxay keentay in wixiiba dib loogu wada noqdo. Laakiin markii hore madaxweynuhu ka xishoodo, waxba kama bedelin wixii golahu soo gudbistay, madax bannaanida golahana uu ku ixtiraamay. Laakiin markii dambe ee wixii dee iyaguna gacanta ula tegeen, isna wuxuu qaaday tallaabooyin. Tallaabooyinkaas waxay keeneen in xisaabtii oo dhami ay markaa sidii golahu ku socday ay wax iska bedelaan. Isbedelkaasi wuxuu keenay xildhibaanadu mushaharkoodii wuu yaallaaye, laakiin waxaa yaallaa mushahar aan laysku waafaqsanayn oo xisaabaad bay iyagu sheeganayaan inaan dee sifooyin sharci ahayn lagaga gooyey, aan xaq loogu lahayn. Laakiin iyaguna xisaabaad bay gooyeen, taana dee ha la ogaado, qolanaba may gacan lahayn.
Madaxweynihii Somaliland oo ah dee mas-uulkii qaranka u sareeyey Muuse Biixi Cabdi iyo shirgudoonkii oo ah mas-uuliyiintii golaha ugu sareysay fadhiyadiinana shirgudoominayay, cid aan ahayn in xildhibaanadii lasoo doortay xasaanada lahaa ay maamusho, maxay uga dhigan tahay mudanayaashaasi shacabka codkooda ku fadhiya?
Runtii dee golahu wuxuu ku soo beegmay xaaladdu la doortayba xaaladan ahaydba, xaalad dalku doorasho ku jiro. Saddexdaas sannadood maalinba wax yar ha lagu daree. Annaga waxaa la doortay isagoo madaxweynaha sanad iyo wax yar u harsan yihiin ama wax yar baa dheeraa. Wixii muddo korin dhacay, wixii mudaharad, wixii rabash dhacay, dee xildhibaanadu dadkunbay ka mid ahaayeen. Dadkii iyaga soo doortay ee saameynta ku lahaa, ee codkooda ay ku fadhiyeen, ehelkooda ahaa, ee ixtiraamka ku lahaa ayaa intan kala wada taageersan. Marka anigu waxaan isleeyahay uun social media qayb weyn buu ka yahay inay muxuu ahaye dadku ay waxyaaba badan sida naga noqdaan. Marka dee xildhibaanada laga rabaa inay adkaysi dheeraada la yimaadaan oo culeysyada dibadda kaga imanaya aanay u nuglaanin oonay saameyn ku yeelan go'aamaday golaha ka qaadanaya. Laakiin si xora qofku codkiisa u dhiibto, waayo adiga keligaa buu Ilaahay ku xisaabinaya. Codkaaga adigu aad dhiibanaysid adigaa le, adigaa lagaa rabaa inaad codkaaga eegto, aada isweydiiso waxaad u codanaysa ma sax baa mise waa qalad. Hadduu sax yahay u codee, haddii dadkoo dham ha kugu diidaan. Hadduu qalad yahay ha u codayna, haddii dadkoo dham xataa rabaan. Laakiinse dee heerkaa weli waxaad moodaa inaan la gaadhin. Sababtaasaa keenaysa in xisbiyadii, ururadii, deegaanadii, reerihii, wixii oo dham saameyn bay leeyihin. Markaa xildhibaankii habeenkii baa la soo shara leeyahy inaga ilaali taasi, haddaynu qaadano waa dhimashadii, deedna dhimashuu mooday iska daynaya. Anuu se waan dee runtii waan ka fikir duwanay. Intaa golaha aan joogay aan waxaan ku codeeyo, wixii aan arka saxna waan u codeeya, waxaan arka khaladna waan iska diidaa, ama muxaafado wato ama mucaarad ha wato. Waayo adigu waxaa tahay qof lasoo doortay, lasoo dhaariyey, mas-uuliyadda naftaada adigaa leh. Ummaddana codka intay kugu aamintay waxay kugu aamintay inaad adigu mas-uuliyadda qaadatid. Hadhowto dee iyagoo odhanaya hebel annagaa u dirnoo ku nidhi sidaa noo yeel, inta adigu aad qalad gasho. Marka runtii kolleyba waa dhaliil jirta, laakiin waaqiceeday leedahay iyo cudurdaarkeeda iyo xaaladda dalkuu ku jiro.
Waa agaagintaasaan kusoo guulaanadi doonaa waraysiga gaarka ee stuudiyaha uu nagu siinayey xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan, aad iyo aad buu mahadsan tahay. Waraysigan intaan dhigiisa ku kulmayno, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.